Kadib markii dhowaan la keenay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal mashiinka dhaliya ogsajiinta oo ay baahi weyn u qabeen dadka la nool xanuunada kala duwan iyo sidoo kale dadka uu haleelay xanuunka safmarka ee COVID-19, ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay shaqadii buuxinta haamaha. Maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada ayaa saaka kormeer ku soo maray cusbitalka weyn ee magaalada Boorama, halkaasi oo ah goobta la dhigay mashiinkani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey mashiinkani agaasimaha guud ee cisbitalka weyn ee magaalada Boorama iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen.
Kolley waxaynu joognaa maanta waa isbitaalkii weynaaye magaalada Boorama, dhismihii iyo mishiinkii loogu talagalay inuu dhaliyo oxygeenta ayaynu dhex joognaa. Sidii aan horeba u sheegnay inuu yimiday mishiinkii oxygeenta dhalinaya magaalada Boorama, saaka waxaynu dhex joognaa mishiinkii oo shaqaynaya oo la rakibay, tijaabadiisiina la dhameeyey, haantii ugu horreysana buuxiyey. Waa alxamdulilah, horeyso iyo dambaysaba waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suurtogeliyey inaynu culays badan iyo dadaallo badan dabadeed aan helno mishiin ka mida mishiinadii ay ugu baahi badnayd magaalada Boorama iyo gobolka Awdal guud ahaan. Waxaana iskale Ilaahay dabadii mahaddaasi wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo qayb weyn ka qaatay suurtagalnimada inuu yimaado mishiinkaasi. Mar labaad waxaa mahad iskale, sidaan horeba u sheegaynay, gudoomiyaha gobolka.
Aynu u joogno baahinta iyo furitaanka shaqadii uu qabanayey mishiinkii oxygeenta dhalinaya. Waxaan ognahay oo runtii halkan aan mahad weyn uga celinaynaa sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo hogaankii wasaaradda ah iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda iyo dhammaan akhyaartii ka soo qayb qaadatay hawshan gaadhsiinteeda. Waxaan aad iyo aad aan ugu qanacsannahay, aad iyo aad aan ugu kalsoonnahay.
Waxaan doonaya inaan jaaniskan uga faa'iidaysto. Waxa weeyaan mishiinkani waa bir waxa laynoogu keenay inaannu ka faa'iidaysanno oo dhibtayna haysato daraaddeed baan ayaa laynoogu keenay. Mishiinkani mishiin magaalada iyo gobolka baahi tiri kara maaha. Waxaan leenahay, waxaan qayladhaan mar labaad u dirayaa inaan magaalada u keenno mishiinkan labadii ama saddexdii ugu yaraan ama dhowr mishiin oo kaleba ayay magaaladu u baahantay, waayo xanuunkiina wuu batay.
Anu waxaan dhiiri gelinayaa maanta Ilaahay bayna siiyey mashiinkii, dowladda inoo dadaashay, wasiirkaa soo dadaalay, isku duwahay, agaasimuhu waa kuwa intaasoo ordayey noo keenay. Waxaan baahi u qabnaa tujaaray, waxaynu ku dhisnay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa inaynu ugu yaraan meeshaas isbitaalkaas si aanu baahidiisu u muuqanin mar dambe, waa inaynu ugu yaraan 200 oo haamood meeshaa diyaar iskaga yihiin, si qofkii xanuunsadaba loola ordi karay oo loo siin karay haddii masiiba dhacdo. Intaasaan ku dhiirigelinayaa. Aniguna waxaan bilaabayaa 1000-ka doolar ugu horreysa.
Ilaaha inoo fududeeyey inaynu mishiinkii baahida weyn aynuu qabnay ee oxygen dhaliye ahaa maanta Awdal, gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame cusbitaalkeeda aynu soo dhex dhiganno oo aynu tijaabadii ka saarro, haantii u horreysay uu buuxinayo. Aad waxa Ilaahay lagu mahadniyaa. Waa ogtay ogeydeen dhibaatada inaga haysatay oxygen la'aan. Maalin walba gaadhi iyo haamaanu isla daydayi jiray, haddana queue bay Hargeysa ka geli jireen. Dad baa laga yaabaa intaa oo baasha loo soo sidaba inaanu malakulmoodku ku simin. Qolliba qof ajasii dhammaatay, intii inaga dhimatay Allah u naxariisto, inteena dambana waxaa laynooga baahan yahay dadaal. Waa ogtihiin sidaa dhakhaatiirtu idiin sheegeen, dawadiisa ugu weyni bahalkan waa ka hortegid, in tallaabooyinkaa iyo tilmaamaha ay wasaaradda caafimaadku bixinayso la raaco. Waynu ku dadaalaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa haddaba aad Ilaahay baa iska leh. Kow, wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xanaadka ha idin saara dhammaantiin.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.